Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kororso Cilmi iyo Aqoon. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki, waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Media. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa duco aada u qiimo badan, islamarkaasina la akhriyayo xilliga qofka muslimka ahi uu u weyseysto salaada. Salaadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee markaasi ah xadhigga isku xidhaya qofka iyo Allah, waana shay markaasi hadiyada oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo soo dejiyey, inaguna soo dhiibay Nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii la dheelmiyey. Markaasi qofku hadduu si fiican u ilaaliyo salaada, waxa ay markaasi ay u sababaysaa in acmaashiisa kale oo dhan ay hagaagto. Markaasi waxaynu kusoo qaadanaynaa ducadeennan qofku marka uu weyseysto duco uu akhriyayo. Markaasi hadduu joogteeyo ducadaasina uu Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inuu qofku uu ku gelayo jannada, jannaduna ay tahay waxyaabaha aynu u ordeyno, islamarkaasina aynu sacyeyno ee aynu markaasi nolosheena adduunka ay tahay intaynu joogno inaynu u shaqaysano camal wanaagsan oo ina geliyo jannada Rabbi, islamarkaasina uu Ilaahay nagaga raali noqdo. Ducadu waxay odhanaysaa, qofku marka uu weysada dhammaysto ayaa waxa uu odhanayaa: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allaahuma jacalnii min altawaabiina wajacalnii min almutadahiriin. Ducadu waxay noqonaysaa: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan, Nebi Maxamedna, cabduhu warasuuluh, in uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkii uu markaasi uu soo dirsaday. Allaahuma, ilaahay ow, majcalnii, iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajacalnii, iga yeel, min almutadahiriina, kuwa isdaahiriya ee markaasi isku daahiriya si macnawiya iyo si maadiya intaba, ee qalbigooda ka daahiriya shirkiga, xumaanta, xaasidnimada iyo wax kasta oo markaasi qofka qalbigiisa u keenaya marad iyo dhibaato. Markaasi Ilaahayna waxa uu Qur-aanka ku yidhi: in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa toobad keena ee isdaahiriya. Markaasi Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay qofku hadduu ducadaasi uu akhriyo marka uu weysaysto in jannada ay ka xigto inta uu dhimanayo, amaba se loo furo sideedda albaab ee jannadana loo furi doono. Markaa ducadaasi ayaan maanta aan idila wadaagayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu joogtayno, islamarkaasina aynu nafteenna aynu ku dabaqno, islamarkaana aynu gaadhsiino dadka kale ee walaalaheena. Haddii adigu aad taqaano ducadan, waxaa laga yaabaa inay dad badani aanay aqoonin, amaba se ay hadday doonaan yaqaanaanba laakiin aanay akhrisanin. Markaasi sii gudbi, noqo mid khayrka gudbiya. Addaalu khayri ka faacilihi, waa kii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Nabadgelyo.